Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa waxa ay kormeer ku kala bixiyeen qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Jowhar wariyaheena Cabdulqaadir Xuseen Cabdulle Kuwatare.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe heer gobol iyo heer degmo iyo fanaaniin maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si wadajir ah socod indha-indhayn ah ku tagay magaalada Jowhar, waxaana goobaha ay tageen ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar iyo goobo caratuur looga hortegayo fatahaado laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle xilli roobaadkan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay fanaaniinta kale ah Cabdow Aramram, Umu Shariif iyo Nasteexaladan oo ka mid ah fanaaniinta muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Magacayga Cabdo Aramram Sharaf. Maanta waxaan joognay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa noo muuqata, maasha Allah, in magaalada Jowhar ay nabad tahay. Waxaan kormeer gudoomiyaha gobolka iyo maamulka dhanba oo u raacnay biyo xiridda webiga, suuqa xoolaha ee geela iyo lo'da iyo lagu galaan oo lagu gado, suuqa khudaarta, suuqa weyn, magaalada dhan ayaan kusoo wareegnay. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay nabadda magaaladan taalo, Ilaahay mahadiisna waa.
Anigoo ah Umu Shariif Axmed, kana tirsan fanaaniinta reer Muqdisho, maanta aadaan ugu faraxsanahay anigoo magaalada dhan aan kusoo wareegnay Jowhar oo dhan, gudoomiyaha oo nala socday iyo ku-xigeenadiisa gebigoodba, suuqa xoolaha sidoo Cabdo oo ka dhawaaqay magaalada dhan anagoo kusoo dalbarana. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay anoo Jowhar imaaday.
Anigoo ah magacayga Nasteexaadan Cabdi Nasteexaladan ee ka tirsan kooxda Oncod, waxaa halkan nagu soo dhaweeyey oo maxaan ku yidhaha casuumaad ballaaran noo fidiyey gudoomiyaha oo aada u mahadsan oo maanta nagu martigeliyey gobolka Jowhar, ee nagu soo wareejiyey suuqa xoolaha iyo meel walba oon soo aragnay amnigeeda magaalada, nabadda.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Fanaaniinta joogto martida inoo ah, farxaddii maalinta maalin ugu weyn weeye, maalin ganacsi bay noo ahayd. Kormeer badan baan ku sameynay gobolka intiisa kale, qeybihiisa kala duwan. Caratuurka laga hayo magaalada Jowhar aad arkaysaan, makiinadaha qaarkooda, baldoosarada, baalada iyo wixii lamid ah. Taxadiir aan kaga jirno qadarka Ilaahay baa iskale. Waxaa soo socda ay saadaaliyeen saynisyahanada biyaha badan oo aada u soo sarakacayo webiga iyo robab badan oo mahiigaan ahaa ku abbaaran Jowhar, gobolkan Shabeellaha Dhexe, Jowhar khaasatan.
Maanta ujeeddada kormeerka inuu laba qaybood isugu jirtay. Qayb xilli roobaadkiyaa lagu jiraa, bal in maaragtay webigan haratuur lagu sameeyo oo howlihii socda beryahanba siday u socdaan la fiiriyo aan kormeer ku ahaynay. Qaybta labaad waxay aheeday maanta waa maalintii ganacsiga, suuqa xoolahan tagnay, qaabkay u socdaanaan fiirinaynay, maaragtay wax kala gadashada iyo ganacsigu siduu yahay. Alxamdulilah, ilaa maadda iskale si nabadgelya ummadda ku wada ganacsado u haysaa. Guud ahaanna maaragtay gobolka nabadgelyo guudaa ka jirto, cid waliba waxay xilligay rabtay socotaa, wanaag iyo cabsi la'aan ay qof waliba hawsheeda ku haysataa. Maantana waa maalintii ganacsiga.
Waa markii ugu horreysay oo fanaaniin iyo maamulka gobolka ay si wadajir ahi kormeer ugu sameeyaan suuqyada magaalada Jowhar. Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwatare, Somali Cable TV, Jowhar.